Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay, maad aragtay, bisha barakaysan ee Ramadaan ee caawa 20-ka noqonaysana Ilaahay, maad aragtay, naga aqbalo, kuwii, maad aragtay, naarta ka xoreeyana Ilahay nagu daro. Intaa markaan ka imaado, waxaan isna u mahadnaqayaa Alxaaji Yaasiin Cawl Faarax baan u mahadnaqayaa. Intii Ramadaan ay socotay anigu isagaan la soo afturayno halkaa rag iyo, maad aragtay, odayaasha oo dhan, maad aragtay, halkaasaa lagu afturaya. Halkan waad arkaysaa uu maraya. Dee runtii waa dhaqan cusub, waana, maad aragtay, nidaam cusub oo dee, maad aragtay, in lagaga dayda ay tahay, oo, maad aragtay, dee in dadka masaakiinta iyo dadka, maad aragtay, laysku keeno oo afturkan oo kale la qabtaay waa xikmad bay dee ku timid. Dee ma hadda wax cad iskaga yimiday. Waxaan idin leeyahay kambaniga u duceeya halkuu ka soo saaray intii iskugu keenay intaa Ramadaan oo dhan in Ilaahay ka badan, maad aragtay. Intaa markaan ka imaado Cali Sabiix, dee markaan laas 100 kilomitir bay Jabuuti u jirtay, marka waa inta Boorama iyo Hargeysa isku jira qiyaastii. Markaan magaalada soo galay waxaan arkay inaan Laascaanood juqraafikali buuraha sida u yaalaan, dhulku siduu yahay, cimiladu say tahay waa iyo magaalada sida u dhisan tahay, maad aragtay, aad iyo aad bay soo jiidasho u leedahay. Reer Cali Sabiix waxaan idin leedahay noolaada, Allah idin karaameeyo. Si aad noo soo dhaweysana Allah idiin soo dhaweeyo. Ilaahay, maad aragtay, intii xanuunsanaysan Ilaahay caafiyo. Ilaahay walaalayna Falastiiniintaana, maad aragtay, Ilaahay garabkooda ha galo, Ilaahay ha u gargaaro. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay kaga fiican tahay madaxweynaheega Jamhuuriyadda Jabuuti arrinka Falastiin may qarsanay, meel adag bay ka istaageen. Aad iyo aad buu arrinkaasi, maad aragtay, Ilaahay idinku gargaaro. Guulaha badan ee baryahan Jabuuti ay gaadhay ee Midowga Afrika laga soo qaaday ee, maad aragtay, iyo kii FIFA uu sheegaya caaqilku aabaheed buu haye in loo gargaaro dadka ducafada baa keenta. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.